War qoraal ah oo ka soo baxay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyay xildhibaanada baarlamaanka in berrito uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu warbixin siin doono golaha. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa BBC-da u xaqiijiyay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu warbixin siin doono baarlamaanka. Inkastoo aanan si faahfaahsan loo ogeyn waxa uu madaxweynaha ka sheegi doono kulanka baarlamaanka, haddana waxaa la aaminsan yahay inay ku qotonto arrimaha hadda taagan oo ay ka mid tahay nooca doorasho ay Soomaaliya yeelan doonto. Waa tii uu madaxweynaha horey u ballan qaaday in marka uu soo laabto baarlamaanka uu warbixin siin doono, waxayna ku salaysan tahay xaaladda doorashada dalka, ayuu yiri guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gabagabada shirkii Dhuusamareeb ka sheegay in isfaham waa dhanka doorashada uu u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, wuxuuna sheegay inay doonayaan inay dalka ka dhacdo doorasho dadban oo waqtigeeda ku dhacda, halka guddiga doorashooyinka iyo baarlamaanka oo isku dhinacana ay doonayaan in doorasho qof iyo cod ah lagu soo doorto madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa horu sheegay in isaga uu yahay ilaaliyaha sharciga, kana shaqayn doono sidii wax la isugu waafaqi lahaa. Xildhibaanada iyo shuruucda la meelmariyay, sida laga yeeli lahaa iyo duruufta ka jirta ayay arrinta taagan tahay. Hadda aniga waxa iga aadan waxay tahay inaan isu soo noqonno oo qof walba uu ku noqdo meeshii uu ka yimiday, uu wada tashi ugu noqdo. Anigu waxaan dib ugu noqonayaa baarlamaanka, waxaana ku soo wargelinayaa wixii aan ku soo sheekaysanay, waana isu soo noqon doonaa, ayuu madaxweyne Farmaajo ka sheegay gabagabadii shirkii Dhuusamareeb. Berrito ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka Agosto ayaa loo ballansan yahay in la isugu tago magaalada Dhuusamareeb. Ha yeeshee, dadka ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay inaysan u muuqanin mid qabsoomaya shirka.